40kii sannadood ee aanu sida dhow saaxiibka u ahayn, waxaanu si tartiib tartiib ah isula meel dhignay sidii noloshiisa qaayaha weyni u kala horraysay. Markii hore waannu ka wada sheekaysanay, dabadeed kolkaannu muddo wadnay ayaannu go'aansanay in aanu qorno qisadiisa nololeed ee baaxadda leh, annaga oo lakabyada istaabanaya iyo jidadka isbarbar socda ee noloshiisa u sahminayna sida marka filinka la qaabaynayo. Bilow ilaa dhammaad, qisadan waxaa dhabe xadiid ah oo ay ku socoto u ahaa mihnada dhakhtarnimo iyo halganka siyaasadeed. Sannadihii gobonnimada ka horreeyey, Maxamed Aadan wuxuu ku qalin jebiyey digtoor qalliin. Wuxuuba ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey Geeska Afrika oo dhan ee taa sameeya, magaciisuna wuxuu ku lamaanaa oo uu ku caanbaxay mintid isticmaardiid ah. Kaalintii uu ka qaatay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee markaas cusbayd ee 1960 lagu dhawaaqay waxay ahayd in uu digtoor iyo abaabule siyaasadeed noqdo, dabadeed uu wasiir aragti dheer oo horseed ah u noqdo wasaaradaha caafimaadka iyo tan hidaha iyo tacliinta sare. Ugu dambaystiina wuxuu mucaarad ku noqday kelitalisnimada, taas oo ku keentay in sannadii 1982 loo taxaabo 6 sannadood oo xabsi godoon ah oo si weyn u waxyeelay caafimaadkiisa. Hal sideed sannadii 1989 wuxuu magansaday magaalada Rooma si uu mar kale cagihiisa isugu taago, hase yeeshee dagaalkii sokeeye ee qadhaadhaa ee Muqdisho ka qarxay wuxuu uga dhignaa in ay tahay in uu Talyaaniga ku sii nagaado muddo ka badan intii uu haabka ku hayay. Ugu dambaystiina wuxuu ku qasbanaaday inuu halkan laabta u sii daayo. Aqoon-yahan Maxamed Aadan oo dhalasho ahaan reer guuraa ahaa waxaa qaabishay magaalada Turino, halkaasna waxaa ka curatay nolol Afrikaan iyo Yurubiyaanba ah. 20 sannadood oo dambe gaadhay, wuxuu digtoor ahaan uga hawigalay xarunta caafimaadka ee gobolka Piedmont, wuxuu xubin garabka bidix ah ka noqday golaha deegaanka ee Turino, wuxuuna shakhsiyad madax bannaan oo sumcad leh ku dhex yeeshay qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaanu Muqdisho ku kulannay 1970. Dhowr sannadood ayaan ka yaraa, waxaanan ahaa saxafi Soomaaliya ka howlgelayay. Wax yar kadib waxaan ogaaday in wasiirka caafimaadku Maxamed Aadan uu sidoo kale hormood u ahaa mihnadlayaal dayar oo koox ah oo dhammaantood ku hubaysan aragtiyo horusocod ah oo uu golaha sare ee kacaanku saraakiishii uu Siyaad Barre horkacayay ictalada qabsatay 1969 u magacaabay in ay noqdaan xoghayaasha qaranka. Waxaa lagu aaminay abuuridda iyo hirgelinta qorshaha tallaabo tallaabada ah ee lagu casriyeynayo bulsho weli ku hoos jirta dhaqankii xoolo raacashada, kaas oo habnololeed u ahaa saddex meeloodow laba meelood oo dadweynaha ka mid ah. Wuxuu ahaa isbahaysi aan Afrika looga baran. Dhinac waxa ah qoomiyiin midaysan oo dagaal kula jira gaajada, jahliga iyo cudurrada, oo si uun ugu baraarugsan in ay ku taagan yihiin jidkii Karnaal Ataturk iyo Jamaal Cabdinaasir, iyo dhanka kale howlkareenno dayar oo gadh ceesaan leh, laguna naanaysi jiray gadh dhuub, oo ah hal sida ay xaqjisay Kaaha Maxamed Aadan Sheekh. Ereyga Soomaaliga ah ee waagaa loogu yeedhi jiray kooxdan bidixda ah ee uu Dir Maxamed Aadan ka mid yahay wuruu ahaa gadh dhuub. Sababtaas baan u adeegsaday maadaama uu micnahaas taariikheed leeyahay, waana erey ka horreeyey micnaha diineed ee isla ereygaasi uu gadaal ka yeeshay. Turjubaanka 119 mincidinta dunida saddexaad ee u janjeedha markisiyadda. Labadaa dhinac waxaa ka dhashay kacaan Afrikan oo asali ah aadna u dharana horraantii 1970nadii. Kacdoonkani wuxuu soo jiitay badi warbaahinta muhiimka ah ee reer galbeedka oo kusoo sidoo kale qaar ka mid ah indhergaratadii Afrikaannimada dersi jiray qulqulay Muqdisho iyo ee waagaa ugu xurmada weynaa, sida taariikhyahankii reer Ingiriis Basil Davidson iyo aqoon-yahankii cilmiga bulshada ee Samiir Amiin. Guulihii waaweynaa ee kacaanka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in uu dhowr bilood kusoo afjaray shuban biyood safmar ahaa oo dilaacay sannadii 1971. Guulo kale ayay weriyeen hay'adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan labo ay diiwaangelisay hay'adda UNESCO. Ta hore waxay ahayd go'aankii af Soomaaliga loogu yeelay far qoran sannadii 1972. Waxaa isla kolkiiba loo qaatay afka rasmiga ah, waxaana loo adeegsaday ololayaal dadweynaha wax lagu barayay oo heerkii aqoondarrida farbarashada hoos u dhigay ilaa kalabadh. Talabaadna waxa ay ahayd kuliyadii laamaha kala duwan kulansanaysay ee sida tijaabada ah loo bilaabay 1973. Waxay ka dhalatay iskaashi laba geesood ah oo geesinimo leh oo lala yeeshay xukuumadda Talyaaniga. Waqti 10 sannadood wax yar dheer ayay jaamacaddani Soomaaliya u soo saartay in ka badan 2000 oo xirfadlayaal ah oo isugu jira digtooro, dhakhtarro xanaanada xoolaha ah, injineero, beer aqoono, bayoolojiyahano iyo xisaabyahano. Si joogto ah baan Soomaaliyadan cusub ugu soo noqnoqonayay. Sannadii 1973 ayuuna Maxamed Aadan igu qanciyey in aan Muqdisho dego. Waxaan rabay in aan gadh dhuubta gacan ka siiyo sidii ay warbaahinta Soomaalida dib ula jaanqaadsiin lahaayeen nidaamka luuqadeed ee cusub. Dhanka kale se waxaan rabay in aan kor u qaado mihnadayda weriyanimo, weriye Afrika kasoo warramo ahaan. Waxaa saldhig ii noqotay meel saacad safar diyaaradeed ah u jirta Nairobi oo hoy u ah xarumaha warbaahineed ee ugu ilbaxsan qaaradda, oo safar diyaaradeed oo saacad ah u jirta Addis Ababa, xarunta dhexe ee Ururka Midowga Afrika.
Wargeysyo Faransiis iyo Talyaaniba leh ayaa ila qaatay markaan fikradda u soo jeediyey. Dabadeed Muqdisho ayaan 2-0 u guuray, halkaas oo aan 2 sannadood deganaa, si dhowna aan ugu wada xidhiidhi jirnay saaxiibkay Maxamed Aadan. Sannadii 1974 wuxuu ku suntan yahay figtii ugu sarraysay ee uu kacaanka Soomaaliyeed gaadho iyo sidoo kale bilowgii hoobashadiisa. Sannaddaa waxay ciidamadii iyo gadhdhuubtu geedigeliyeen mashruucoodii ugu weynaa oo ahaa ololahii horumarinta reer miyiga. Cududii dowladda oo dhan dhowr bilood baa hakad la geliyey. Shaqaalihii dowladda ee qayb kastana, ciidan, rayid iyo ardayba, waxaa lagu qoray guutooyin madani ah. Kadib guutooyinkaas baa dalka oo dhan loo kala diray oo mid kastaa hawshii loo qaybiyey bay ku aaday. Waxaa la faray in ay dadweynaha baraan akhriska iyo qoraalka, in ay dad iyo dunyaba si ballaadhan u talaalaan iyo in ay soo ururiyaan macluumaad afka iyo hidaha ummadda ku saabsan. Ugu dambaystana waxaa loo xil saaray in ay waddanka ka soo fuliyaan tirakoobkii ugu horreeyey ee heer qaran ah. Waxaanu rabnaa, ayuu Maxamed Aadan martida dibadda u sheegay, in aanu nolosha reer guuraaga horumarinno annaga oo aan u marayn degaamaynta dhalanteedka ah ee casriyeynayna noloshooda maalinlaha ah. Cidina maysi ogeyn in natiijada koowaad ee ololaha ka soo baxaysa ee guutooyinku ay ugu horrayntaba Muqdisho ugu soo warbixin doonaan ay noqonayso mid arrin aad muhiim u ah, daahfuraysa in gobollo badan oo Soomaaliya ah ay waxyeelaysay abaar daran oo hore ugu dhufatay deegaanada Saaxil hal iyo Itoobiyada deriska ahba. Kolkii masiibada la ogaaday waa la iska garan karay cidhibxumada xigaysa, nabaadguur iyo xoolihii ooleda, macaluul iyo ku dhowaad malyuun qof oo qaxooti noqda oo tiradii dadweynaha rubarka ahaa oo u baahan hoy iyo cunto. Waxaa intaa dheeraa dhoofkii xoolaha oo wiiqmay, kaas oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalka. Hal Saaxil waxaa la isku dhahaa deegaano Afrika ah oo uu ugu waqooyi lama deegaanka Saxaara, uuna ugu koonfureeyo oomanaha Suudaan. 121. Ilaa xilligaa waxaa dowladda Soomaaliyeed ay ku tirsanayd bo in ay qaar nawdo ka ilaalin jirtay hodannimada xoola dhaqatada, laakiin iminka dowladdu waxay ku dambaysay dawarsi caalami ah. Isbeddelkii bantifadaagaysnaa ee sida wirwiska ugu hirayeyna si kedis ah buu u baaba'ay. Masiibada maaraynteeda ayaa qaadatay sannadii 1975 siday u badnayd, sidoo kalena abuurtay dildilaacii u horreeyey ee soo kala dhex gala isbahaysigu rayidka iyo askarta. Saraakiishii dariiska gashanayd oo ka argagaxday kana yaxyaxday masiibadu waxay bilaabeen in ay ka xusa dhacaan hawshii siyaasadeed, kacaankii iyo halku-dhegyadii hantiwadaagaba. Dhanka kalena, gadhdhuubtu waxay habka ugu habboon ee masiibada loo wajahi karo u aragtay in dadka la kiciyo oo la abaabulo oo geediga kacaanka la dardargeliyo. Maxamed Aadan wuxuu aad u danaynayay dejinta ismaandhaafka xoogaysanayay ee rayidka iyo askarta ka dhex qarxay. Wuxuu dib u abuuray isbeddel dhanka hay'adaha dowladeed ah oo markii horeba jidka ku soo jiray, in Soomaaliya loo sameeyo dimuqraadiyad hantiwadaag oo xisbi keli ah ku dhisan oo nidaamka Soofiyeedka u eg, taas oo xubnaha kala duwan ee bulshada ku midaysa xisbiga horseedka ah. Waxaan Muqdisho ka tegey Abriil 1975 si aan u aado xafiiska tifaftirka majallada Afrique Asie ee Baariis. Sanad gudaheed ayay asaasayaasha wargeys Talyaani ahaa oo markaa cusbaa, La Repubblica, ii magacaabeen wariyahooda Afrika iyo Bariga Dhexe. Hase yeeshee intaa ay mihnadaydu baalasha fidsanayso, iyadoo ay wax i tartay waayaaragnimadeydii Soomaaliya, mihnadii saaxiibkay Maxamed Aadan hakasho daran bay gelaysay. Qaar ka mid ah militarigu waxay isbeddelka rayidku waday u arkeen xeelad askarta ku celinaysa xeryahoodii. Gaar ahaan Siyaad Barre uma uu bogin fikradda ah in la unko jagada ra'iisul wasaaraha oo sida muuqatay yaraynaysay awoodihiisa aan xadaysnayn. Sannadahaas waxaa badi dalalka Carbeed, Masar, Suuriya, Ciraaq, Aljeeriya, Liibiya, Yeman ka hana qaaday in saraakiishii sarsare ee ciidamada qalabka sidaa intay dib isu habeeyeen ay isku taladii ka dhigeen mid cusub oo labo labo xisbi keli ah ku dhisan. Laakiin wax isbeddel ahi kama uu dhalan. Marka jenaraallo iyo gaashaanlayaal sare oo badani waxay dayarta Soomaaliyeed ee isbeddelka hormoodka u ah u arkayeen mucaarad bilaa dulqaad ah. Maalin buu dabadeed Siyaad Barre si shakhsi ah doodii u soo afjaray oo uu amar ku bixiyey in Maxamed Aadan laga kaxeeyo xafiiskii wasaaradda oo isaga oo aan waxba loo sheegin lagu aamusiiyo godadkii qarsoodiga ahaa ee hay'adda nabad sugidda, isaga iyo jaalahii Maxamed Yuusuf Weyrax oo garabkiisa midig ahaa, ahaana wasiirkii maaliyadda ee mayalka adkaa. Iyaga oo aan waxba loo sheegin ayaa labadoodaba 9 bilood kadib la iska soo daayey. Dib baa loo soo celiyey, laakiin mustaqbalkoodii waa la soo ooday. Wakhti kadib ayaa dimuqraadiyaddii dadweynaha ee ay gadhdhuubtu ku baaqaysay la yegleelay. Waxaa la asaasay xisbigii keligii jiray ee Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed iyo barlamaan ay Doctor Maxamed Aadan iyo badi howlkareenadii dada yaraa qayb ka noqdeen. Hase yeeshee Siyaad Barre intaa wuxuu raadinayay oo uu helay jid uu iskaga ilaaliyo wakiilada iyo hay'adahan la doortay ee cusub oo uu talamaroorsigiisa ku sii xejisto. Maxamed Aadan wuxuu ka sheekaynayaa sannadahaas lagu qasbay inuu marba kaalin galo. Wuxuu markii hore aragti curiye iyo nooleeye u ahaa hoggaan ka kooban ciidan iyo rayid furfuran oo uu ka ahaa carooga uu Siyaad Barre ugu jeclaa sannadihii kacaanka. Wuxuuna ku dambeeyey qof si damiir leh u naqdiya talis marba marka ka dambeeya si qofaysmayey oo kelitalis sii noqonayay.
Kelitaliyuhu wuxuu aaminay in Maxamed Aadan yahay nin ka soo horjeeda taliskiisa oo aanu ka maarmin, wuuna iska haystay ilaa iyo intuu saaxadda caalamiga ah Siyaad ka helayay aqoonsi ah inuu yahay hogaamiye ka muuqda fagaaraha imberyaali diidka. In ismaandhaafkani jirana waxaa debadda u soo saaray cidhibxumadii ka dhalatay dagaalkii ayaandarrada lahaa ee uu Siyaad Barre qaaday intii u dhexaysay dabayaaqadii 1977 ilaa horaantii 1978. Wuxuu ahaa iskuday lagu rabay in Soomaalida deegaanka Soomaali Galbeed iyo deegaanka qudhiisaba laga xoreeyo cadaadiska ay ku hayso Itoobiyada labo saddex daraduba iyo dhibanayd dhulgartirku siyaasadeed iyo militari ay ka dambeeyey xilka xayuubintii Boqor Xayle Salaase. Siyaad Barre wuxuu damacsanaa in uu dib u hanto aqbalaadu iyo karaamadii uu ku dhex lahaa dadkiisa ee kaga luntay abaarihii iyo macaluushii. Jariska xornimadii deegaanka Soomaali Galbeed waxay qaadatay dhowr bilood oo keli ah. Waxaa diiwaangeliyey dayax-gacmeedyada Ruushka iyo Maraykanka, waxaana cambaareeyey Qaramada Midoobay. Waxay taladaasi takoortay Siyaad Barre, bahdilna waxa ku noqday in ciidankiisa ay soo baacsadeen huwantii Sofiyeetka iyo Kuubaanku. Waxaa bahdil ka dar oo dibi dhal ah ku noqotay in Moosko xulafadeed Geeska Afrika ay beddelatay. Ruushku wuxuu khayaanoolihii generaalka Soomaaliyeed ahaa ku beddeshay mid Itoobiyaan ah oo cusub oo xooggan, dhigyacabkii gaashaanle sare Mingiste Xayle Maryan. Xaaladii deegaanka Soomaali Galbeed waxay Soomaaliya ka dhex kicisay mid ka mid ah jabhadihii hubaysnaa ee qabiilka ku salaysnaa uguna horreeyey ee kelitalisnimada Siyaad Barre ka soo horjeeday. Falceliskii generaalku wuxuu noqday in uu si indhalaan ah u cabudhiyo bulshadii rayidka ahayd ee gobollada dhexe iyo gobolladii waqooyi ee dalka. Intaa wixii ka dambeeyey taliska kama furnayn wax dood ama mucaaradad ahi nooc ay tahayba. Juun 1982 ayaa, iyadoon waxba la sababayn, uu Siyaad Barre xidhay saaxiibkay Maxamed Aadan markii labaad. Waxaa lala xidhay koox amardiidda ku eedaysnayd oo isku dhex jirtay xubno baarlamaanka iyo xisbigaba ah, rayid iyo ciidan, taageerayaal koonfur iyo waqooyiba leh, maarkisiyiin iyo islaamiyiin. Dhammaantood waxay ku libdheen godadkii xabsiyada Soomaaliya ee mugdiga ahaa. 6 sannadood ayay ku qaadatay in olole caalami ahi, sannadii 1984 ayay haayadda saamaxaadda caalamiga ahi Amnesty ay Maxamed Aadan u aqoonsatay maxbuus siyaasadeed, uu Siyaad Barre ku khasbo in uu si aan bislayn u abaabulo maxkamadayn dhacday sannadii 1988. Saaxiibkay in uu bilaa dembi yahay baa loo xukumay, haddana waxaa lagu sii hayay xabsi guri, baasboorkiisiina waa laga xayiray. Si uu dalka uga baxo waxay ku qaadatay in martiqaad muraad qumin ah 24 ay xukuumadda Roomi soo si Maxamed Aadankii digtoorka ahaa ee 6da sannadood seelada cel keli ku dhex cadibnaa uu Talyaaniga u aado sannadii 1989 si uu caafimaadkiisa daryeel ugu helo. Waxa aan ka mid ahaa saaxiibadii isastubay garoonka diyaaradaha ee Fiumicino si ay u bariidiyaan maxbuuska Siyaad Barre. Shacko dheer baa isugu kaaya laabnayd, dabadeed waxaanu go'aansanay in aanu wada sheekaysiyaga qorshayno oo weliba cajalad ku duubno. Wakhtigaa uu Siyaad Barrena baxsadka ahaa, Soomaaliyana ay dagaal sokeeye ku hoobanaysay, ayuu soo baxay buuggan Arrivederci a Mogadiscio ee wareysiyada ahi. Waxaa la daabacay oo la faafiyey horaantii 1991. Cinwaanka qudhisa ayaa tibaaxayay in Maxamed Aadan uu damacsanaa in uu sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan ugu laabto dalkiisii iyo halgankiisii siyaasadeed. Meeshaba muu soo dhigan in uu 20ka sannadood ee soo socda inta noloshiisa ka hadhay ku qaadan doono Talyaaniga. Buugga Arrivederci a Mogadiscio oo uu bilay gogoldhig uu u sameeciyey Basil Davidson si weyn baa loo qaabilay, waxayna taasi keentay in madbacadda faafinaysay ay dib u soo saarto 1993 isagoo wata cinwaan hoosaad cusub oo ah Soomaaliya The Lost Independence, uuna raacsan yahay tuse ay ku taxan yihiin raggii ugu muhiimsanaa Soomaaliyada xorta ah, oo ah ilaa 100 qeexitaan oo koob kooban laakiin kaalingal ah oo inoo sawiraya siyaasiyiin Soomaaliyeed oo uu qeexayo siyaasi ka mid ahi. Inkasta uu yaqiinsaday in uu ku qasban yahay in uu Talyaaniga kusii joogo wakhti ka badan kii uu ku talagalsanaa, haddana Maxamed marna kama uu quusan qorshihiisii ahaa in uu dalkii ku laabto. Isumana dhiibin dabaylaha qadarka ee marba meel u lulayay. Halkii uu doolaal dabadmeer ah ka noqon lahaa, wuxuu Yurub ku dhex abuurtay nolol labaad. Waxay ahayd mid la meeqaan ah. Si hore wuxuu qaatay dhalasho labaad oo Talyaani ah, wuxuu galay imtixaanadii dowladda ee looga baahnaa qofka raba in uu digtoornimo Talyaaniga kaga shaqeeyo. Qoys cusubna wuxuu ku yegleelay magaalooyinka Turino iyo Pavia, iyadoo ta dambe ay hoy u noqotay carruurtusa saddexda ah. Wuxuu ku biiray xisbiga dimuqraadiga ah ee bidixda sannadihii 251997 ilaa 2001 ayuuna ka tirsanaa golaha deegaanka ee Turino. Wuxuu ka mid ahaa wakuladii u ee asal ahaan ku dhashay kuna kacaamay Afrika. 10 sannadood horreeyey maamulka dowladda Talyaaniga kadib, wase weli jira doqomo fadhfadhiya garoonnada kubadda cagta ee Talyaaniga oo ku hadaaqaya in aanu jirin Talyaani madow. Maxamed wuxuu mideeyey labadiisa haybood, wuxuu isu keeni jiray qurbajoogta Soomaalida, wuxuuna la shaqayn jiray ururada kaalmeeya qaxootiga Soomaaliyeed iyo in gargaarka insaannimo loo fidiyo Soomaaliyaba. Kolkii ugu dambayn loo doortay guddoonshaha xarunta cilmibaadhista Afrika ee Piedmontese, wuxuu garab la isku halleeyo noqday cilmibaadhista ay aqoon-yahanada Afrika darsaa uga baahdaan Talyaaniga. Intaa uu dhisayay noloshiisa Turino, aniguna mid kale ayaan ka yabyabayay magaalada Baraasalis.